Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada janalkiina Sir iyo Caad. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga hadna geliseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto, kambadeerkana aad furato, si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa oo run ahaantii aada iga yaabiyey fiideo maalmahan dhanba baraha bulshada laisla dhex marayay, fiideo kale oo lagu soo kaabay. Fideogaas wuxuu ahaa in fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac in uu wax ka dayay ama uu hunguriyeeyey ama uu naagnimo ka damcayba Fuaad Blue Makeup oo hore loo oo haddana la baxay Samsam. Laakiin xaqiiqda arrinkaasi maxay tahay? Ma arrin lasoo maleegayba mise waa mid xaqiiqo ah oo sax ah oo uu sameeyey fanaanka? Haddaba taa waxa ay nala tahay ayaan ka hadli doonaa, laakiin intaanan ka hadlin ka hor waxaa jirta fiideo kale oo soo saaray Suldaanka Bariga iyo Bartamaha. Suldaanka fideogaasi kolley wuu dheeraa, aad buu u dheeraa, waxyaabo badan ayuu kaga hadlayey oo qayb ka mid a oo qabaa'ilo iyo wax lagaga hadlayay. Ma doonayno, ma soo qaadan doono intaas, balse waxaan soo qaadan doonaa in yar oo naga anfacdo oo uu ku sheegayo in uu fanaanka Nimcaan Hilaac ilaa iyo guur isla gaareen Fuaad Blue Makeup. Haddaba intaas ayaan in yar falanqeyn doonaa, bal intaanan falanqeyn ka hor aan soo wada daawano fideoga, kadib ayaan geli doonaa falanqeyntiisa.
Nimcaan Hilaac Blue Makeup ninka la yidhahdo Samsam inuu guursaduu doonayay isagu sida uu sheegaya, laakiin Nimcaan Hilaac inuu filinkan galay wyfor. Nimcaan Hilaac wuu soo fadhiisan lahaa, wuxuu odhan lahaa Blue Makeup waxaanu soo jeediyey waxba kama jiraan buu odhan lahaa. U fiirsada marka Nimcaan Hilaac aroos buu uga baxay inuu guursaduu doonayay ninka la yidhaahdo Blue Makeup. Waa khadhiis weeyaan, mana dhalaya. Hadduu guursado muxuu ka cuni lahaa walaalayaal? Wuxuu ka cunaya ma jirto.
Sida aad soo aragteenba, wuxuu sheegay uu leeyahay guur ilaa iyo guur ayay isla gaareen. Horta laba midba suurtagal ma noqon karayso. Fu'aad ma ahan nin naag ma ahan, waa nin oo amaba waa maqnuud ama waa khaniis oo khaniis weeyaan. Marka mar suurtageli lahayn nin caan ah oo magac leh inuu nin khaniis ah damco in uu guursado, haddana anagoo og in dhaqankeena iyo diinteennaba labadaba aynan ogolayn, ma dhici karto. Marka ayaan leenahay arrinkaasina 90% wuxa uu u egyahay mid been abuur ah. Haddaba haddii uu kan been abuur uu noqdo ama fideogani aad soo aragteen, haddii adiga ahaan maskaxdaada ay kula noqon weydo wax macquul ah, waxaa xaqiiqo ah kii horena inuusan ahayn qofkii lagu sheegay ee ahaa Nimcaan Hilaac, uu yahay qof u eg. Ibni aadamkan adduunyada way isku ekaan karaan, mana ahayn fadeexad intaa la eg in fanaanka loo daydayo amaba loo sameeyo. Tusaale ayaan idin siinayaa. Waxaa dhacdo dhowr mar hadda ka hor waxaa dhacday fanaanka Qamar Suugaani oo aad wada garanaysaan in lagu eedeeyey inuu gabadh intuu uur u yeelay kadibna kaga baxay, isagoo la doonayay in sumcadiisa dhulka la dhigo. Sidaad aragteenna cod waxaa lasoo duubay markaas aad ugu cod eg Qamar Suugaani, ilaa walow markii dambe ay noqotay wax beenooba oo aan waxba ka jirin. Marka fanaaniinta markaad aragtaan amaba Soomaalidan ayaa waxay dhaqan ka dhigteen maalmahan in qofkeenii naajixa ahaa oo yacni nolosha horumar ka sameeyey in hoos loo soo dhigo, dib loo soo dhigo, kii kaleetee faashilka ahaana iska baddaaba inuu tilaab qaadee. Waxaa laga dadaalayaa in uusan ku fikirin xitaa inuu tilaab horumar ah sameeyo, halka caalamka aan doonayna inaan la tartanana ay rabaan koogii faashilka ahaa inay naajix ka dhigaan, ay u sameeyaan wax allaaliya wixii oo noloshiisa uu ku horumarin karo. Soomaaliyay, bal isku laabta oo fikira, iskana daaya waxyaabahani. Kiina faashilka ah isku daya inaad horumarisaan, kiina naajixa ahna ku faana oo idinka ayuu idinka dhashay. Heer Sir iyo Caad, idinkaba waa soo daawateen, qiimeyntiina waa halkeeda. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.